Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana waxaan idinku soo gudbin doonaa xogo muhiim ah oo shaaca ka qaadaya in dalka Ruushka ay dib uga gurteen magaalada Sirta iyo Jufra ee muranka badan ka taagnaa. Turkiga oo ku dhawaaqay qorshaha inay aqbashay dalka Ruushku in gacanta ay u geliso dalka Turkiga Al-Jufra iyo weliba Sirta. Hogaamiyaha fallaagada ah ee dalka Liibiya Khalifa Haftar oo qorshaha dalka Turkigu ay sababtay in Ruushku uu meel cidlaa uga dhaqaaqo, isla markaasna aan waxba ka faa'iidaysan 20-ka dal ka badan ee taageerada hubka iyo maaliyad kasta la dhinac taagnaa, iyo Turkiga oo sheegay in haddii taageero military cid caawinayso ay caawin lahayd Khalifa Haftar, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gawaarida ay iska leeyihiin kooxda Wagner Group ayaa ka dhaqaaqay dhinaca saldhigga Al-Jufra, siday baahisay wakaaladda rasmiga ah ee dalka Liibiya ee Al-Haraar. Ilo raadiyo ku sugan Al-Jufra ayay sheegtay wakaaladda dowladdu inay kasoo wariyeen in calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Khalifa Haftar ay ka dhaqaaqeen magaalada Sirta iyo Jufra, iyagoo u dhaqaaqay dhanka kantaroolka koonfureed ee Shuweri oo ilaa iyo 65 kilomitir u jirta Al-Haraar. Waxay intaa ku dartay ilo waraadyadu inay sheegeen in kolonyo kale oo military oo ay leeyihiin calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group ay ka carareen booskii ay ka deganaayeen halkaasi Arbacadii, iyagoo kusii jeeday dhinaca koonfureed ee magaalada. Intaasna waxay ku dareen in aagga ay arkayeen abaabul military oo aan caadi ahayn oo ay wadaan ciidamada GNA. Wakaaladda dowladdu waxay sheegtay isha oo door biday inaan magaceeda la sheegin ayaa sheegtay in maleeshiyaadka Haftar ay gudaha u galeen maalmihii ugu dambeeyey Algaryaad oo 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Shuweerif, iyadoo dhinaca kalena wakaaladda dowladdu ay sheegtay in Ruushku uu shaaca ka qaaday in meel wanaagsan ay marayaan, loona badinayo in dalka Ruushka uu ku wareejiyo Sirta iyo Al-Jufra dowladda heshiiska qaran ee ay taageerayso dalka Turkigu ee GNA. Wakaaladda Al-Haraar ayaa tiri. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dalab ah in Sirta iyo Jufra loo dhiibo dowladda Liibiya ee GNA, isagoo intaa ku daray wadahadalladu inay ilaa hadda socdaan. Cavusoglu ayaa Khamiistii yimi Tripoli, wuxuuna isla markiiba la kulmay madaxa golaha sare ee dalka Liibiya Khaled Al-Shumri. Kadib kulan labada mas-uul ay wada qaateen, shir saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ayaa saxaafadda u sheegay in xaaladda Liibiya ay tahay mid aad u adag, islamarkaana Ankara ay u xaqiijisay Ruushka oo taageerta dagaalyahanada Khalifa Haftar in hanaanka xalka siyaasadeed weli loogu sii socdo iyo wadahadallada in laga baxo Sirta iyo Jufra. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu Cavusoglu intaa waxa uu ku daray in dagaalyahanada Haftar uu rumaysan yahay in xal siyaasadeed ama xabad joojin aysan doonayn. Cavusoglu wuxuu mar kale ku celiyey taageerada Haftar Faransiisku ay ku caawinayso hub iyo qalab military oo la siinayo maleeshiyaadka Haftar iyada oo loo marayo Masar iyo Siiriya. Warbaahinta ayaa aad u hadal haysay maalmihii ugu dambeeyey xogta wadahadallada hoose ee u socda Ruushka iyo Turkiga in heshiis military ay ka gaadhaan dalka Liibiya. Haddaba, muxuu ka faa'iidaystay Khalifa Haftar oo Ruushka uu meel cidlaa uga dhaqaaqay awoodaha ka badan labaataniyada dal oo hub iyo saanad kasta oo military gacanta u geliyey? Waase sidee xaaladda guud ahaan dalka Liibiya inta lagu guda jiray dagaalka shaybaarka hubka ee Liibiya sanadkan, cirka iyo dhulka?
Dalka ku yaal waqooyiga Afrika waxaa buux dhaafiyey diyaaradaha droniska, sida diyaaradaha droniska ee Turkiga, kuwa Shiinaha, Ruushka, kuwa Imaaraadka iyo kuwa Masarba. Ruushka ayaa adeegsanaya diyaaradaha MiG 29S, Sukhoi 24S, halka Imaaraadku ay adeegsanayaan Mirage 200 oo la sheegay inuu adeegsado Imaaraadku. Turkiga ayaa wata diyaaradaha F-16S, halka Masarna ay wadato diyaaradaha Rafale oo uu siiyey dalka Faransiisku, iyada oo diyaaradaha C-130S ee dalka Turkiga iyo diyaaradaha A400M ee dalka Turkigu ay sii wadaan gaarsiinta hubka cusub dagaalyahanada dowladda ee GNA. Marka lasoo koobo, Liibiya sanadkan waxaa loo bedelay xarunta dagaalka cirka, iyadoo la isweydiinayo su-aal ah: maxaa si rasmi ah uga socda dalka Liibiya? Yaa ku guuleysan doona? Muxuuse khilaafkani uu ka bartay Khaliifa Haftar? Dagaalka hawada ee casriyeysan ee taageerada Liibiya weli waxay mar kale hoosta ka xariiqaysaa qiimaha tartanka hawada ee hubka, sida uu sheegay Douglas Baria oo ah farsamo sare ee Aerospace Maxadka Daraasaadka iyo Teknolojiyadda ee Britain. Colaadda sharci darrada ah ee Liibiya ayaa bilaabatay inay kacdo bishii Abriil 2019-kii, markii xogaga maxalliga ah ee Khaliifa Haftar uu bilaabay ololihiisii uu doonayay inuu ku qabsado Tripoli, waxaana taageero uu ka helayay dalalka Masar, Imaaraadka, Ruushka, Faransiiska, Sacuudiga oo dareemayay kalsooni ay ku qabaan qabsashada Tripoli oo ay ka hortageen taageerada Turkiga, Talyaaniga iyo Qatar. Ilaa hadda saddexda dal ee la aaminsan yahay keliya inay taageerayaan dowladda Liibiya ayaa ah saddexdan dowladood. Bishii Abriil sanadkii hore, diyaaradaha droniska ee Wing Loong II ee ay maamusho Imaaraadku ee laga sameeyey dalka Shiinaha ayaa duqeeyey duqeyn rayd ah magaalooyinka dalka Liibiya, taas oo ka turjumaysa soo dhowaanshaha degdega ah ee muujinaya iibinta diyaaradaha droniska ee Shiinaha ee Bariga Dhexe oo Maraykanka aan u cuntamin. Shiinaha ayaa kordhiyey iibinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Ciraaq, iyadoo Maraykanku horay uu cunaqabatayn ugu qasbay nidaamka iibinta Shiinaha ee sii kordhaya oo keenay yarayn hubka Shiinaha uu ka iibiyo Bariga Dhexe. Turkiga ayaa bishii Maarso 2019-kii diyaaradaha nooca loo yaqaan TB2 drone waxay weerar xooggan ku qaadeen Khaliifa Haftar, iyagoo burburiyey nidaamkii difaaca cirka ee Ruushka, isla markaana gacan ka geystay soo afjaridda hamiga inuu la wareego Haftar Tripoli. Waxaase tartanka awoodaha ee dalka Liibiya dhammaantii uu isugu guda shubanayaa inay muujinayso in lagu soo bandhigayo hubka dalka Liibiya shaybaadh loo adeegsado tijaabinta tayada waxsoo saarka hubka ee dalalkani, sida uu caddeeyey daraasaadka cilmi baadhista ee dalka Britain oo ay sheegtay in dalka Turkigu uu ka mid yahay dalalka safka ugu horeeya kaga jira tijaabinta waxsoo saarkooda hubka inuu shaqaynayo. Liibiya oo noqotay barxadda tijaabada shaybaadhka hubka ee dunida oo Turkigu uu ku tijaabinayo nidaamkiisa Roketsan iyo sidoo kale wax soo saarkiisa kale ee UAVs. Falanqeeyaha waxa uu sheegay Turkiga inay isticmaashay diyaaradaha qaaxada TB2 ee Liibiya oo ahayd ciyaar muhiim u ah dalka Turkigu, kuna guulaysatay hamigeedii ahaa tijaabada wax soo saarkeeda hubka. Intaas waxa uu ku daray softwaryada iyo isbedelada kale ee farsamada ee ay kor ugu qaadeen hufnaanta hubka ee Turkiga iyo awoodda ayaa u soo bandhigtay dagaalka dalka Liibiya kadib burburintii nidaamka dalka Ruushka ee Bantisarka. Dhanka kale, isla dagaalka Liibiya wuxuu soo bandhigayaa aqoon darrada ka haysata dagaalyahanada ku dagaalamaya diyaaradaha ay siiyeen Imaaraadku iyo dalalka kale ee Carabtu Khalifa Haftar oo aan lahayn tayadii aqoonta ee dagaalamayaasha marka loo eego diyaaradaha horumarsan ee Wing Loong ee dalka Shiinuhu uu siiyey dalka Imaaraadka. Baadhaha Beriya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marka loo eego dalalka Carbeed, isbarbardhigga ay muujinayaan in xataa ay diyaaradaha droniska ee dalka Imaaraadka duuliyaasha iyo sidoo kale dagaalamayaasha la socdaa ay ka tababar fiican yihiin kuwa dhinaca Masar. Bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, gantaal ayaa lagu garaacay xarunta muhaajiriinta ee u dhow Tripoli oo ay ku dhinteen 53 qof, oo ay u badan tahay in hubkaas ay iska lahayd diyaaradaha Wing Loong ee dalka Shiinaha oo ay adeegsanayeen Imaaraadka Carabtu. Hubka tayada leh ee dalka Turkiga ayaa saldhigiisa ugu weyn hadda waxa uu yahay magaalada Masrata Airbase oo martigeliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 ee dalka Turkiga. Ruushku wuxuu si cad u taageeray dhowaanahan dadaalada dhexdhexaadinta Qaramada Midoobay ee hogaaminayso ee uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Ghassan Salame, isagoo dhanka kale uu u istaagay inuu taageero warbixinta Golaha Ammaanka u muuqday mid ku baaqaysa Khalifa Haftar inuu joojiyo horsocodka dagaalka dalka Liibiya, oo Ruushku uu ka dhaqaaqay inuu dagaal uu ku qaado Khalifa Haftar goobaha dowladdu ay haysato kadib wadahadallada u bilowday dalka Ruushka iyo Turkiga. Ruushku waxa uu doonayaa inuu sugo heshiisyada saliidda, waxaana Ruushku uu qaatay in xilligani uusan dusha saaran eedaynta lagu eedeynayo burburka dagaalka dalka Liibiya, halkii lagu eedeyn lahaa burburka Liibiya in lagu ammaano dhismaha dalkan ay burburiyeen Maraykanka in dib uu u dhiso, taasi oo ah midda fududaysay inuu ka hortago weerar kasta oo Khalifa Haftar uu doonayay inuu ku qaado dowladda.